Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya qorshihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hoob 86 oo fashilmay. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu si cad ugu sheegay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uusan wax kursi ah u haynin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo dusin doonaa warar arrintaasi ku aadan. Fahad ayaa xaalada jahwareera ku sugan. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayuu ku eedeysan yahay, waxa uuna doonayaa kursi uu markaasi gabaad ka dhigto. Arrintaasi ayaase liiskaga daba tegay. Warar kala duwan ayaana daawadayaal ka soo baxaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, culeysyo fara badan oo dul hoganaya ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo koobi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsana, anigoo ku bilaabaya. Sida aan hore u baahinay bishii Nofembar 2021, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa doonayay in la bedelo deegaan doorashada kursiga golaha shacabka ee Hoob 86, kaasi oo yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si ay ugu fududaato inuu boobo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu khatar amni u arkayay ee tegitaanka magaalada Beledweyne, maadaama ay ku badan yihiin ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo gacantiisa ku maqan, wuxuuna doonayay in markaasi doorashada kursiga loo raro magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ha yeeshee xogo lagu kalsoonaan karo oo aan u helnay ayaa tibaaxaya in wax walba isbedeleen kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee soo gabagaboobay 9-kii Janaayo 2022. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaana Fahad ku wargeliyey in uu kursiga u doonto Hiiraan. Kulan saddex geesood ah oo madaxtooyada ka dhacay 14-kii Janawari 2022 una dhexeeya Farmaajo, Fahad iyo Guudlaawe ayaa isfaham la-aan kusoo dhammaaday, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe si cad u sheegay in uusan bedeli karin deegaan doorashada kursiga. Saacado uuna kadib, barqadii 15-kii Janawari, waxaa mar kale is arkay Fahad iyo Guudlaawe. Inkastoo xogta kulankaasi ay tahay mid aruursan, haddana waxaa la caddeeyey in aan wax heshiisa laga gaarin damaca Fahad uu ku doonayay in Beledweyne laga soo raro kursiga Hoob 86. Guudlaawe wuxuu sheegay in kursiga Hoob 86 ay indhaha oo dhan hayaan, qof kasta oo siyaasadda dalka ka warqabana uu si gaara ula socdo. Sidaasi daraaddeed ayaan macquul ahayn in uu isku furo dood adag iyo isqabqabsi hor leh xilligan adag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu kooxda waqtigu ka dhammaaday ku dhaadhiciyey in ay la heshiiyaan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo laftirkiisa ka hortaagan inuu tago Hiiraan. Waxaana qadka taleefanka ku wada hadlay Farmaajo iyo Xuud ka hor inta aysan ismaqlin Fahad. Tallaabadaasi waxay sababtay in Fahad iyo Farmaajo wax ka bedelaan habkii ay ula dhaqmayeen reer Hiiraan 5-tii sano ee ay talada hayeen, waxayna Beledweyne u direen Jenaraal Biixi oo ku magacaaban xilka taliyaha ciidanka lugta, si uu Jenaraal Xuud ugu geeyo lacag lagu ballamay, kadibna uu u soo wado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jenaraal Xuud waxaa loo ballan qaaday in la siin doono lacag xoogan oo uu ku raadsado kursi xildhibaan, islamarkaana helidda kursigaasi ay ka gacan siin doonaan madaxweynaha iyo sidoo kaleba madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday deganaansho Turkiga ah.
iyo lacag xoogan oo uu isaga furfuro jabhaddii uu isku dabariday. Fahad iyo Farmaajo weligood ma raadin xalka dhibaatada muddada ka aluulsanayd Hiiraan. Ha yeeshee, si Fahad uga dego Beledweyne waxay u marayaan waddo kasta. Waxaa la filayaa in mar kale wakiilo ka socda Villa Soomaaliya gaaraan xarunta gobolka Hiiraan si ay kulamo ula qaataan odayaasha dhaqanka, si Fahad loogu soo dhaweeyo magaalada Beledweyne. Fahad wuxuu isku diyaarinayaa safarka Hiiraan. Wuxuu loolan adag la geli doonaa xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Hoob 86. Faarax wuxuu ka tirsan yahay kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa loogu baaqayaa in aysan ciidanku ku milmin siyaasadda. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee 3dii ilaa iyo 9kii Janaayo 2022 ka socday magaalada caasimadda Muqdisho, oo ujeedadiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 24kii Agosto 2021, ayaa lagu go-aamiyey in ciidanka ka fogaadaan kumilanka siyaasadda. Ha yeeshee, qodobkaasi ayaan dhaqan gelin. Sida ku cad qodobka 16aad ee warmurtiyeedkii soo baxay 9kii Janaayo 2022, ciidamada ayaa lagu amray in ay dhexdhexaada ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Ka horeynta uusan golaha wadatashiga qaranka go-aankaasi kasoo saarin arrinka ciidanka, dhammaan taliyayaasha hogaamiyaha markaasi qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ayaa askarta ku amartay inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda. Ha yeeshee, isla saraakiisha ayaa ku milan siyaasadda, oo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, taliyaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Fari iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Aadan Qaroole ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka u ololeynaya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Biixi wuxuu gobolka Hiiraan dhowaan geeyay lacag uu ka qaaday Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si meesha looga saaro Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo kooxdu u aragtay inuu khatar ku yahay amniga xubno markaasi Fahad Yaasiin ugu horeeyo oo kuraas ka raadsan doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Biixi oo ka mid ah saraakiisha farqaha dhiigga ku leh ee dhammaadkii kacaankii ina Siyaad Barre dadka ku leysay Shabeellada Dhexe ayuu Farmaajo u adeegsaday soo xerogelinta Xuud, oo ah hogaamiyaha jabhad aas-aasantay kadib boobkii xilka ugu sareeya Hirshabeelle. Ujeedada Biixi waa in uu furo saaxadda amniga Hiiraan si kooxda Fahad Yaasiin hogaaminayo kuraas baarlamaan uga doontaan Beledweyne. Wuxuu qorshahaasi garab ku siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte. Taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo ka mid ah shakhsiyaadka ku eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, ayaa isna ku sugan Dhuusamareeb, waxaana halkaasi loo geeyey inuu fududeeyo doorashada saraakiil NISA ka socda oo Qoorqoor ay kooxdu kala heshiisay inuu kuraas soo siiyo. Yaasiin Farey wuxuu 25-ka Nofembar 2021 Dhuusamareeb kusoo boobay kursiga Hoob 67, kaasi oo hadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Rooble looga fadhiyo in uu ku daro kuraasta doorashadooda dib loogu laaban doono. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole wuxuu dhowaan amar ku bixiyey in la hor istaago banaanbax nabadeed oo bulshada degmada Hodan ku taageeraysay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana looga soo horjeeday afgembigii dhicisoobay ee 27-kii Disembar 2021. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa amar ka soo baxay gobolka Banaadir, kaasi oo 11-kii Janawari 2022 lagu sheegay in Muqdisho aan lagu qaban karin banaanbax looga soo horjeedo Farmaajo, xilli maalin ka hor amarkaasi uu caasimada ka dhacay mudaaharaad taageero loogu muujinayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan laag inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.